Magacyada Ilahay oo dhan waa la adeegsan karaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Mucjiso la yaab lana u arkaya. Weliba hadduu qofku ku camalfalo magaca uu bartay, wuxuu noqonayaa weli min awliyaa illaahi buu noqonaya, weli saalix oo Ilaahay u dhow oo ciddii taabataa Ilaahay subxana wa tacaala la dagaalamayo ayuu noqonaya. Waana xadiid aad garanaysa wey. Tusaale hadda Ilaahay waa Alqayuum, magaca Alqayuum aad sheegtay, waa Alghafuur, waa Alsamiic. Bal waxaad qiyaastaa qofka Alsamiic inuu Ilaahay yahay garanaya, Alsamiic inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba maqlayo, ee ka xishooda markaa idhaa Ilahay baa maqlaya, anigu tan kuma hadlayo. Wixii uu dhe tidhaa maya, Ilaahay tan ma raali gelinayso, kuma hadlayo, waayo wuu maqlaya Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaan ma samaynayo, waayo Ilaahay waa Albasiir, way arkaayo, waxaan ma samaynayo. Waaye waa Alrasaaq, Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Maadaama Ilaahay arsaaqada bixiyo, afkayga aana gelinaynin wax una ii qorin oo looxul maxfuudka ay ku qorantay, wax allaali wixii aan cuni lahaa xaaraan afkayga ma saarayo. Xaaraan iyo shay shubha ku jiro, shay xataa xalaala laakiin shaki ku jiro, afkayga ma saarayo. Qofkaasi suuragal ma aha. Wuxuu noqonayaa qof dee Qur-aankii oo socda buu noqonayaa, ma gartay, oo ku camal falay. Kaana khuluqu lqur'aan soo lama odhan Nabiga sala Allahu alay wasalam? Akhlaaqdiisu waxay Qur'aanka soo lama odhan? Tusaale ka soo qaad Alqayuum. Magaca Alqayuum waa magacyada Ilaahay ee ugu cajaa'ibsan wey. Alxayu Alqayuum baana la israaciyaa inta badan. Culimadana qaar waxay ku tilmaameen waa ismullahi alacdam alladii idaa duciya bihi ajaab. Ismullahi alacdamka haddii Ilaahay lagu weydiista, marnaba Ilaahay wixii lagu weydiistay una diidaynin. Waana magaca qofka markii intuu u dhabagalo, uu diraase ku sameeyo, uu Ilaahay jeclaanaya, qalbiga uu ka jeclaanayo, yaa qalbiga uu ka jeclaanayo, oo markaa qofkaas uu ku dhacayo isbeddel la yaab leh uu ku dhacayo. Alqayuum waa maxay? Qayuum waxaa la idhahdaa qaama yaquum. Horta qayuum ma raba inaan hadda luqa alcarabiya aan ka hadlee, waa facuul oo waxa weeyaan waa siiqa almubaalaga, yani waxa weeyaan waa qayuum, waa kii wax badan u taagnaa. Tusaalan ku rabaa inaan ku siiyo. Nin baa warshad ka shaqeeya. Warshadda uu ka shaqeeyo, markuu warshadda mas-uul buu ka yahay, isagaa daryeela, mas-uul buu ka yahay, isagaa maamula, isagaa u taliya. Qayim baa la idhahdaa, waa qayim almasnac, masnacan isagaa mas-uulka, taladiisu ay ka godoka. Laakiin haddii intuu sariirtiisa soo qaata dhex dego oo uu wax walba war u hayo, uma baahin karee. Tusaalahan baan rabaa inaan kusoo dhaweeye. Uu dhex dego, waa macnaha la sii fogeynaya. Waxaa la odhanayaa waa qayuum almasnac, masnacan ninkii mas-uulka si walba aad maarata. Marka Ilaahay.